Daba joogay, daba taagnaay. Waxaanu ku faraxsanahay sidoo kaleeta in sanadkan tirada ardayda gabdhaha ee imtixaanka galay ee aad iyo aad u soo kordhayeen ee u soo tiro badnaayeen. Waxaan mahad gaara haddana u celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankooda, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba ay inoo ahaan jirtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwo Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan, maamulayaasha waxbarashada iyo wasaaradda heerarkeeda kala duwan, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qaybihiisa kala duwan, macallimiinta, kormeerayaasha, ardayda iyo waalidiintaba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lasoo gebagabeeyey imtixaankii dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii ku guulaysatay inay dhammaystaan imtixaanka oo in shaa Allah tacaala u gudbi doona heerka tacliinta sare mar allaale iyo markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxdo, oo aan rajaynayna inay wakhti badan ay qaadan doonin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in imtixaankii sanadkan oo goobo badan sida la sheegay laga qabtay, dadka iyo ardayda iyo waalidiinta iyo ciidanka booliiska iyo bulshaduba ay iska kaashadeen habsami u socodka hawshaas imtixaanka. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliskiisa xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo nafuurnimada ay u sameeyeen habsami u socodka howlaha imtixaanka. Sidoo kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwo Nuura Mustaf oo hoggaamisay hawshan imtixaanka muddadii ay howlaha socdeen oo dhan. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul. Waxaan u rajaynayaa maanta inay u noqoto maalin farxadeed. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u ballan qaadaynaa in imtixaanka si dhaqso ah loo saxo, natiijada ay dhaqso u soo baxdo, si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka, si ay ugu diyaargaroobaan gelitaanka jaamacadaha sana dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Imtixaanka natiijadiisa markay soo baxdo, sida caadiga ah ardaydu badankooda, laakiin ardaygii ku guulaysan waaya waxaa u furan cabasho iyo inuu arko warqadihiisii oo dib loo baaro oo la hubiyo, loo hubiyo natiijadiisa sida caadigaba ay inoo ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa farxaddaas weyn inaynu maanta ku wada ciidno dhammaanteen, xaflada aad samaysataan, waalidiintiin inaad u mahad celisaan markaa hadda guryaha tagtaan ee 12 sana in ku soo tacabeelay, macallimiintiinnii inaad u mahad celisaan, iskoolladiinnii inaad xustaan oo ataan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Si gaara waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu dadaalay waxbarashada carruurtooda, wakhti badan ku bixiyey, daba joogay, daba taagnaay. Waxaanu ku faraxsanahay sidoo kaleeta in sanadkan tirada ardayda gabdhaha ee imtixaanka galay ee aad iyo aad u soo kordhayeen ee u soo tiro badnaayeen. Waxaan mahad gaara haddana u celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna xil gaara iska saaray habsami u socodka iyo fulinta imtixaanka. Sidoo kaleeto gobolka Banaadir guud ahaan, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ku deeqday ambalaasyo iyo ku deeqday kalkaaliyaal caafimaad si gargaar deg dega ardayda loogu fudiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sanad wanaagsan, sanad cusub iyo farxad wanaagsan ayaan dhammaanba u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Maanta waxaa farxad noo ah inaan soo xirayno imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedka 2024-25. Waxaan jeclahay inaan halkan aan ku soo gudbiyo xog kooban oo la xiriirta howlihii imtixaanaadka iyo ardaydii gelaysay.
Sana dugsiyeedkan 2024 2025, xogta ardada imtixaanka gelaysa haddaan ku bilaabo, waxaa galay 16,356 arday oo dhadig ah iyo 23,026 arday oo lab ah. Wadarta guud waxay noqonaysaa 39,382 oo ardada imtixaanka loo qorsheeye ah. Gobol ahaan haddaan u fiirin ama maamul goboleed ahaan, gobolka Banaadir 23,664 arday waxay ka socota gobolka Banaadir, halka 3,223 ardana ee Galmudug ay ka galeen. Hirshabeelle waxaa u fadhiisatay imtixaanka 2,974 arday. Jubbalandna waxaa u fadhiisatay 2,097 arday. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa u fadhiistay imtixaanka 5,904 arday. Khaatumo ama maamul goboleedka Khaatumo isagana waxaa u fadhiistay 1,520 arday. Xogta la xiriirta xarumaha imtixaanaadka lagu galay waa 139 xarumood. 64 xarumood gobolka Banaadir ay ahaayeen, halka 75 xarumoodna ay ahaayeen gobollada. Waxyaabaha horumarada aan sameynay sanadkan oo nagu cusbaa waxaa ka mid ahaa in roll nambarada loo sameeyey QR code lagu aqoonsan karo xogta ardayga. Sidoo kale imtixaanka sanadkan waxaa totally ama gebi ahaanba ilaalinayay macallimiinta qaranka ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay. Waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ahaa ardayda in la baahiye sanadkan oo si baahsan imtixaanka ay xarumo ugu kala galeen oo ardayda iskuullada ay ka socdeen la baahiyey. Waxaa kaloo ku cusbaa in adeeg caafimaad loo fidinayo ardada oo ambalaasyo iyo muxuu ahaa dadka ka shaqeeya howlwadeennada caafimaadka ay ka howlgalayaan xarumaha imtixaanaadka. Waxyaabaha kaloo horumarada aan ka gaarna waxaa ka mid ahaa in si online ah loo xaadirinayo ardada iyo howlwadeennada imtixaanka ka qayb qaadanaya. Sanadkan waxyaabaha kaloo nagu cusbaa waxaa ka mid ah ku soo biiray ardada gelaysa imtixaanka beeraha oo sanadkan cusbaa. Guud ahaan ilaaliyaasha ka qayb qaatay imtixaankan ilaalinaya waxay ahaayeen 2,908 ilaaliye. Sidoo kale kormeerayaasha imtixaanka kormeeraya oo ka shaqeynaya waxaa ka mid ah waxay ahaayeen 323 kormeere. Ciidanka amniga ama ciidanka booliiska ee ka qayb qaadanayay, ciidanka booliiska ee ka qayb qaadanaya waxaa kami waxay ahaayeen 1,777 booliis ah. Halkaas ayaan kusoo gunaanadaynaa warbixintii la xiriirtay xogta imtixaankii sanadkan. Waxaan u rajaynaynaa ardada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay imtixaankan guul iyo horumar inay ka gaaraan. Hambalyana waan u diraynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.